Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca kariim, jimca xilwa insha Allah. Soo dhawaada quraac yar oo fudud oo simple ah kasoo tuurneynaa oo jimco ah. Marka jimco wanaagsan le asxaabteeda quruxda badan, asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta u joogtan waa mahadsantihiin. Thank you aan leeyahay mar walbo. Marka waa kaasaa quraac yar oo fudud aa sameysanaynaa baradho. Baradhadan marka saan loo sameysto waxay sii caawinaysaa dadka qaboobaha joogo, maasha Allah u fiican tahay. Saan u sameysta wax yaroo fudud ah waaye oo macaan badan. Marka cashaa ka dhigi kartaa, quraac, qada, jooska adaa iskale. Anaga quraacaan ka dhiganay. Jimco wanaagsan ayaan leenahay. Baradhadana inay gaagaaban tahay ama waaweyn waa ka dhigi kartaa, laakiin baradhada gaagaabana fiican si oo marka mala jajabinaayo. Sidaan u sameynaya insha Allah waa isla arki doonaa. Barnaamijyo qurux badanna waa nii soo wadaa oo jadwalada caruurta ah insha Allah. Qaybta commentiga isku soo muujiyo mawduuc inaan kasoo hadlay aad jeceshihiin insha Allah. Commentiga ila wadaag, commentiga quruxda badan iisoo qoraysaa, ducadii amaanta iskugu jirto waa idinka mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan. Haddana dabka waxaan soo saartay biyo. Biyo markay ii karkareen, baradhadii oo nadiif ah aan ku shubtay. Baradhada marka waxaa la rabaa maaskooti inaa ka dhigato oo saaid u bisleenin. Kadibna qaab kale u isticmaali doonaa ama qudaaraan ku dari doonaa. Waa basal laba xabo eh, qajaar iyo waxaa waaye yaanyo sibirsaan ama yaanyada caadiga waa isticmaali kartaa. Marka xabad yaanyo sibirsaan eh, xabad qajaar ilaa laba xabo basal, intaasay kooban tahay iyo kabsar, intaasaa ku dari doonaa insha Allah. Waa maraq yaroo macaan badan ama baradhada sidaan u sameyso waa ka heli doontaa. Ilmaha baradhada shiilka neceb sidaan hadaa ugu sameyso way ka heli doonaa. Ilmaha si dhaqsi leh ku cayilayaan, waana cuno yaroo macaan badan, qabowga ugu celinaysaa ama ilmaha hilibka aa jecleen xataa way sii caawinaysaa. Spice markaas wixii ku yaalo aa ku darsanaysaa. Aniga xawaajiyo iyo cusbo already intaasaa ku daray, huruud, paprika, wix markaas ku yaalo dhan waa ku darsan kartaa insha Allah. Muhiimadda waxaa waaye inaad sidaan processkan aa martid, waa macaan, soo baroobey insha Allah. Haddaad sidaan baradhada ugu sameysa xataa bariis aa u raacsiisan kartaa, ay cuno baastada ku siisan kartaa, jooska adaa iskale. Anaga pancake-gaa raacsiisan doonaa insha Allah, maadaama uu quraac uu yahay. Baradhada biyihiyaa kasoo bixiyey, kadibna waa kanaa lagu shubaya si qajaarka. Cunadan carafuu kaaga dhigaya, fitamiiniskana kuma dileysid, last lagu darayaa, marka hore kuma dareysid, maadaama uu asiga dhan biyo oo yahay, wax karin uma baahna soo maa ceeriinka lagu isticmaali karaa. Marka waa kaasaa hadda diyaar inoo tahay inay noo huurto ama uumtad inoo noqoto. Bis hanoo dhiman ee qudaarta iyo baradhada ee isqabsato. Waa quraac yaroo macaan badan asxaabteeda, soo baroobay insha Allah, waa ka heli doontaa. Groupka baradhada shiilshiilka aad jecleen oo dhan way caawinaysaa. Hooyada nuujinta ku jirta xataa maasha Allah, ilmaha cayilka loo jecel yahay si fudud ku cayilayaan insha Allah. Sidaan ha loogu sameeyo mar walbo, ilmaha way ka heli doonaan. Waana quraac yaroo simple ah oo waqti badan kaa qaadan doonin insha Allah. Marka jimco kariimaan ilaa asxaabteeda quruxda badan, meel walba ay joogtaan. Jimcadan jimcadeen cimri dheer iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiyo insha Allah. Marka waa kana hadda kabsartii soo jarjarnay, kadibna waa ku darsanay. Waa kan diyaar inoo tahay. Marka hadda waa ka degsanaynaa. Hadda waxaa diyaarsanaynaa pancake-gii. Hal oo koob oo caano ah, caanaha markaas aa isticmaashid, hal qaando oo faxise ah, hal qaando oo baking powder ah insha Allah. Intaasaa ku daray iyo dalag oo aniga ah sameysto oo guriga aan ku hagaagsado iyo bur intaasaa ka sameyn doonaa insha Allah. Waa pancake simple ah. Waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Cusbada iyo sokorta mar walba muhiim waaye cunooyinka. Wax yar saliid, saliidana ha ka badin, hal qaando camal. Marka waa kaasa afaarihi ani guriga aan ku diyaarsado waaye oo dalaga insha Allah. Anoo sameynayana waa niila soo wadaagi doonaa, channelkan wuu ku jiraa anoo qaab kale u sameeyey insha Allah, dib u raac. Marka buraan ku darsana hal koob bur ah ama koob iyo half, markaas qiyaasta familka aa u sameynaysid ay ku xiran tahay. Marka waa kana diyaar noo yahay, waa soo shiidanay, biyana yoo kaa noqon insha Allah. Marka in yaroo jilacsan waaye, biyana maaha, adeegna maaha insha Allah. Saasaa fiican pancake inaa ka dhigatid, pancake oo soft ah oo qurux badan oo ku noqonaya. Pancake-gana laba dhinac lagu dubi doono, hal dhinac qaybta hoose bisa laga soo gaduudinayaa. Waa simple oo macaan badan oo qurux badan oo ilmahana si fudud kuu cunayo, waana jileec. Hadaarta xataa dadka iscaateynta ku jiro malab waa ku isticmaali kartaa iyo qudaaro anoo ku sameynayan insha Allah waa niila soo wadaagayaa. Pancake-keena qurux badnaa sidaan oo kusoo baxay oo macaanta badnaa. Jimca kariima leena. Waa quraac yar oo simple ah oo 5 minutes kusoo tuura ah oo macaan ah insha Allah. Marka waa kaasaay pancake sidaan qurux badan noogu soo baxay asxaabteeda quruxda badan. Dabkana normal aa ugu dhigaysaa insha Allah, dabka ha u dheereenin. Hadaartid waa dabooli kartaa, hadaartin dabool la'aan aa ka dhigi kartaa. Marka jooskadaa iska leh. Badanaa aan dabool la'aan aan soo dubay, laakiin qofkii markaas u baahan oo kale wax ceeriina ma aha, wuu jilicsan yahay already. Marka waa kaasa hadda anoo ku shubaya insha Allah anii tusinaya, maadaama inta hore aa si fiican aad u arkin. Waa ku shubaysaa, kadib Dabka normal waaye, waa u sugaysaa ilaa oo kor oo kasoo qalalo. Kor hadoo kasoo qalana biseel ku yahay ama waa daboolan kartaa insha Allah. Jooskadaa iskale wuuna bisel yahay, wax oo adeeg ah ma aha insha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, sida quruxda badan ay saboodeysaan, ay taageereysaan, waa idinka mahadcelinayaa mar walbo insha Allah. Waxyaaba aad jeclaan laheedeen qaybta commentiga igu soo qor, aan soo sameynayo insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanayaa juice caafimaad eh, herhergab markoo jiro ama ilmaha vitamin C ga muhiim ay u tahay. Marka cabitaan oo vitamin C waaye oo qani ku ah carrot iyo waxaa waaye liin macaan oo laba xabo ah iyo canab waa ku darsanay. Canabka waa iska dhaafi kartaa haddaad rabtid, laakiin annaga waa ku darsanay insha Allah. Subax walbo inaad siisid cabitaan oo juice oo vitamin C ka samaysan ilmaha muhiim ay u tahay. Quraacdeen marka waa soo diyaarsan, sida qurux badan noogu soo baxday. Allah noo daaweynta haysan Allah siiyo. Marka quraac yar oo simple eh oo caafimaad isku dheelitiran waaye, ilmahana si qurux badan ay kugu cunayaan, familka dhan si macaan badan ay u cuneen, alxamdulilah. Waana simple, wax oo dhib badanna ma aha insha Allah. Ilmaha looga soo tuuro mar walbana ilmaha cunada inay iskugu dheelitiran tahay ayaa wanaagsan. Cuno healthy mar walba hala siiyo, waxay qayb qaadanaysaa koriinshada caruurtaada. Cunugaada cuno isku dheelitiran taasi si qurux badan kugu kori doonaa insha Allah. Marka kor iyo hoos sidaas kasoo baxday, inaan la gedinna loogu talagalay insha Allah. Dhanka kale waa la gaduudin karaa, laakiin jooskana anaga iska lehen. Haddaad soo baroobay insha Allah waa ka heli doontaa, si yaroo qurux badan oo macaan oo jileec oo soft eh waaye oo macaan badan. Marka insha Allah ilmaha inaa u sameysaan rajeynayaa, anigoo powderka aan isticmaalana anigoo sameynayo insha Allah waa niila soo wadaagaya. Haddana qaybta dhaminta anaa nii taagan, ani abaayo waxaa taagana keen aan dhadhamine. Marka waa kaasa qaybta dhaminta anagaa nii dhaminay, waa la hubaa aan ku dhaha macaan maasha Allah. Marka inaan soo baroobeysaan rajeynaya asxaabteeda quruxda badan. Intaan haddaad soo gaartay waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, ii share garaysa insha Allah. Comment quruxda badan waa ii dhiirigelin asxaabteeda quruxda badan. Mar walbana waxaa jeclaa lahay inaa waxyaabo qurux badan ii soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin, bye bye.